أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelo bodaafa dunida kale joogtaan iyo xil walba oo daawataan idin soo gaadho videogan. Qisadani waa qiso runtii nin sheekh ah ayaa soo gudbiyey, isaga laftigiisa ayaa qisadan yacni ay ku dhacday amba markhaati ka ahaa oo usoo gudbiyey meediyada. Waraysi dheer oo laga qaaday sheekhaasi ayaanu kusoo gudbiyey qisadan iyo qisas badan oo kale oo insha Allah aan idiin soo gudbin doono. Dabcan muuqaalada aa arkaysaan waa muuqaaladii cimrada aan tegay 2 bilood ka hor oo runtii telefoonkayga ku jiray oo aan jeclaystay in aa ila daawataan oo ku raaxaysataan quruxda wadanka Sacuudi Carabiya, khaasatan xarameynka, labada xaram. Halkan waa Madiina Almunawara. Muuqaalada videogani, qisadani haddaba aynu u gudagalaynaa ee hadda aan jeclaystay in aan idinla wadaago waxa ay ku saabsan tahay ducada iyo awoodda iyo powerka qofka muslimkiihi iyo hubka qofka muslimkii haysto oo ah ducada. Ducadu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu jala fii culaha markaad weydiisanaysid waxa aad rabtid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga dhigay ducadaasi hubka qofka muslimka ah oo uu isku difaacayo oo wuxuu rabo ku helayo. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah isaga ayaa inoo ballan qaaday ducadeenna inuu ajiibayo oo inagu amray inaynu Ilaahay barino oo aynu ducaysano. Haddaba ninkan Sacuudiga ah ee sheekha, runtii magaciisa hadda ma xasuusto, ambase maan markan yani videoyadiisa aan dhegeystay magaciisa laguma xusin, waayo videoyo dhexda laga soo googooyey oo qisaskii ayay ahaayeen. Laakiin insha Allah warkiisa waan idinka soo dhergin doonaa, waayo video dheer oo waraysi dheer ah ayaa jira. Markaan kaas dhammaystiro waan idiinsoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba qisada tani sheekhu waxa uu sheegay, wuxuu yidhi qisadan aniga ayaaba markhaati ka ahaa. Wuxuu yidhi waxa dhacday buu yidhi, waxa ila soo hadlay nin sheekha, waxaan ka wadaa sheekha ayaa wuxuu yidhi waxa ila soo hadlay nin Sacuudiya isaguna, oo dabcan sheekhu waa Sacuudi, markaa nin kale oo Sacuudiya la soo xidhiidhay sheekha. Markaa sheekhu waxa uu ka muxaadareeya ducada iyo fadliga ay leedahay iyo baraaraha iyo khayrka qofka muslimkii ducada uu kala kulmo. Kadibna nin baa ila soo hadlay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, anigu waxaan ahay nin xanuunsanaya. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah waxa uu igu imtixaamay," buu yidhi, "xanuunka loo yaqaano kansarka. Nas'al Allaha asalaamata waalcaafiya. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah ummadda muslimiinta inta xanuunsanaysa caafimaad taama Allaha siiyo iyo cimri dheer. Ilaahay subxaanahu watacaala xanuun inta soo martay muslimiintana Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo, inteena caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka Allah inoogu wado, mid aynu ku cibaadaysanana Ilaahay ha ka dhigo caafimaadkeena iyo quwadeena iyo awoodeenaba. Allahuma aamiin yaa rab alcaalamiin." Sheekhu markaa wuxuu yidhi, ninkii wuxuu igu yidhi: "Waan xanuunsanayaa, xanuunkaygana aad baa layga dhakhtaradii uga dayriyeen. Waxay igu yidhaahdeen marxaladii ugu dambeeyey ayaad maraysaa. Markaa niyahow, wax kale kuuma hayno, gurigaagii iska tag, weliba waxa aad qortaa oo aad diyaarisaa dardaarankaagii." Yacni saasay uga dayriyeen dhakhtaradii, heer ay yidhaahdaan dardaarankaaga sii qoro ayay ku yidhaahdeen, amba sheeg dardaarankaaga. Ninkii dabcan xanuunka waxaaba uga daran qofka marka loo sheego wadku se uu ugu sii dhow yahay. Runtiina dhakhtaradu ma oga qofka wadka goorta uu Ilaahay ajalka qofkan uu dhammayn doono. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka sidaa ku yidhi inuu isagu shil markuu gaariga koraba uu maaragtay shil ku dhaco ayaa laga yaabaa, halka qofkan xanuunsanaya laga yaaba inuu xanuunkaba maaragtay uu ka bogsado, ka kaco oo cimri dheer uu helo. Ilaahay waxba kuma aha. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi dhakhtaradii saasay igu yidhaahdeen, nafsiyadaydii aad baan tabcaan u ahay, aad baan u murugeysanahay. Marka maxaan sameeyaa, sheekhow? Adigoo ka muxaadaraynaya ducada iyo awoodda iyo powerka ducadu ay leedahay ayaan maqlay, maxaan yeelaa? Wuxuu yidhi sheekhii, waxaan ku idhi: awalan, wax walba ka hor waxaad bixisaa sadaqad. Sadaqadaa aad bixinaysid waxaad u niyeysaa inuu Ilaahay caafimaad taam ah Ilaahay kugu siiyo.
Dayib, sidaa markaad samaysid, ka waran baan ku iri arrinta ah hurdadaada, hurdada sidee isku tihiin? Wuxuu yidhi hurdo ah, hurdo warkeed badaa buu yidhi sheekhow, hurdo maba is aragno, habeen iyo maalin waan soo jeedaa, waan iska rafaadsanay, xanuunkiibaa maaragtay igu badan, warwarkiibaa igu sii ziyaado ah, marka hurdo horta warkeed badaa. Wuxuu ku yidhi markaa sheekhii, waayahay, haddii hurdada aydaan maaragtay isku fiicnayn, waaba fursadba, waayo waxaan kaa rabaa 4ta subaxnimo marka saacaddu ay noqoto, yacni salaada fajirka saacad ka hor. Waxaan kaa rabaa markaa buu yidhi saacad ka hor salaada fajirka in aad, waa thuluth alakhiir min alleyl, saddex meelood marka loo qaybiyo habeenka qeybta ugu dambaysa ee Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah sifo isaga gaar u ah, isagu uun uu og yahay, ayuu Ilaahay samada adduunyada ugu soo degaa. Markaasuu Ilaahay inoo yeedhaa habeen walba, uu yidhaa yaa dembi dhaafi weydiisanaya subxaanahu jalla fii culaah, yaa muraad leh oo duca maaragta raba inuu wax uu helo amba maaragta wax uu ku ducaysanayo oon u astajiiba Ilaahay, yaa toobad keenayo toobadiisa aqbala subxaanahu watacaala. Xilligaa waxaa laga yaabaa qaar badan oo inaga mid ihi inay iska hurdaan oo ayna magaranaysa waqtigaasi uu inagaga lumo hurdo, waana waqti aada qaali u ah oo ducooyinka la ajiibo. Haddaba xilligaasi ayuu sheekhii ku yidhi ninkii xanuunsanayay, waxaan kaa rabaa inaad saacad ka hor salaada fajirka inta aad cibaadaysatid, intaad tukatid maaragtay sunnadaada amba salaatileylkaaga, inaad Ilaahay baridid. Horta xilligaas Ilaahay bari, oo Ilaahay waxaad ka baridaa waxa aad rabtid ee caafimaadkaasi ugu horeeyo Ilaahay ka bari. Ninkii wuxuu yidhi waa yahay ayaa aan ku idhi. Wuxuu yidhi ninkan telefoonkiisa anigu maan haynin oo markii ugu horreysay soo wac, markanan yani hal mar baaban wada hadalnay markan buu yidhi, oo markii ugu horreysay ahayd, calashaan hal mar waxaan ka wadaa yani markii ugu horreysay wada hadalnay buu ahayd, oo markaa maan garanay buu yidhi, oo markuu soo wacay xataa dhaqso telefoonka ugama qabano, waxaan arkay qof aanan garanayn, nambar aan ii qornayn oo magac iigu qornayn, laakiin markuu igu soo celceliyay baan ka qabtay. Kadib talooyinkaas ayaan siiyey. Kadib ninkii markaan telefoonkii iga dhigay, runtii waan ka murugooday xaaladiisa, oo magac ayaan ku qortay, magaciisa ayaan ku qortay, uu isugu kay sheegay ayaan ku qortay buu yidhi. Kadib waxaan ka fikiray, waan nambarkiisa u kaydsaday, insha Allah bal ninkan ka war helo, laba saddex ishaba mar waco, bal xaaladiisa ogow. Wuxuu yidhi kadibna wiig markay kasoo wareegtay ayaan wacay ninkii. Haddaan wacay telefoonkii wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, lama qabanayo. Wuxuu yidhi waaba warwaro, waxaan is idhi talow ninkii waa kii dhakhtaradii lahaayeen dardaarankaaga iska qor, waad dhimanaysaa, talow miyuu dhintay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaban murugooday. Haddana wuxuu yidhi maalinkii dambe ee 10 cisho maray kasoo wareegtay, haddana telefoonkaygii ugu horreeyay amba wadahadalkaygii ugu horreysay ayaan haddana la hadlay. Haddaan la hadlay doorkana, wuxuu yidhi telefoonkii wuu dhacay, wuu dhacay, mar dambu qabtay. Wuxuu yidhi anoo naxsan ayaa qof baa iga qabtay buu yidhi. Qofku ninkii codkiisi ma aha, waa cod kale. Waxaan ku iri asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Niyahow, ninkii telefoonka lahaa ee xanuunsanayay kansarku ku dhacay, nasalullah asalaamata walcaafiya, maxay hayde, ma ii garanaysaa xaaladiisu siday tahay? Waan ka warwarsanahay. Marka wuxuu yidhi ma raba inaan idhaa miyuu dhintay, laakiin tide waan warwarsanaya, qof kale markuu iga qabtayna waaba sii warwaray. Markaasaa wuxuu igu yidhi sheekhu miyaanad garanayn? Aniga waa hebel hebel weeyaan anigu. Magacii markaa ninkan ayuu isugu ka sheegay. Waxaan ku yidhi codkaagu soo kan isbedelay. Marka wuxuu yidhi markii hore codkiisu wuxuu ila ahaa qof tacbaana oo mariid ah oo xanuunsanaya, laakiin doorkan nin firfircoon, cod firfircoon oo qawiyaho, awood ay ka muuqato iyo caafimaad ay ka muuqato ayaa ila hadlaya, oo xataa waan iga garanba waayey. Wuxuu yidhi sheekhu waa aniga ninkii, oo maxaa codkaagii maasha Allah weeyaane, maxaa sidee wuxu jiraano? Wuxuu yidhi sheekhow maalmahaad ila soo hadlaysay Jidda ayaan joogay. Marka wuxuu yidhi ninkan wuxuu degan yahay gobol, magaalo kale oo ka baxsan magaalada Jidda, laakiin marka dhakhtaro waaweyn loo la tegayo magaalada Jidda ayaa maaragtay magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu dhow meesha uu degan yahay. Marka dhakhtarada waxay u tagaan waaweyn ee takhasuska, waxay u tagayaan marka magaalada Jidda. Marka wuxuu yidhi sheekhow Jiddaan u dhoofayo, dhakhtaradii baan tegay. Marka dhakhtaradii markaan tegay ayay baadheen. Baaritaanadii markay igu sameeyeen, maalmahaasi aad ila soo hadlaysay mashquul arrintaasaan ku ahaa, dhakhtaradii baan ka daba wareegayay oo dhakhtarkii baa lay dhigo, lay baadho, baaritaano badan baa laygu sameeyey. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii wuu yaabo, wuxuu igu yidhi ninkii noo yimi miyaanad adigu ahayn? Waa maxay xanuunkii? Totally jidhkaaga oo dhan xanuunkii kama helaynaba, Xanuunkii waabu kaa guuray ee sidee wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi dhakhtaradii way yaabeen, madaxay qabsadeen. Wuxuu yidhi waxay igu yidhahdeen, haddaba xanuun iminka ma qabtide, orod iska tago, bal haddana bal dhowr bilood kadib nagu soo noqo, haddana bal inaanu maaragtay bal baaritaano kale aanu kaa qaadnay hadda, laakiin qof caafimaad qabaato, xanuunkii uu kaa guuray. Wuxuu yidhi subxaana Allah, qisadaasi aniga ayaa markhaati ka ahaa. Wuxuu yidhi arintaasi waxa uu ninkani ku helay oo uu sheegay in uu taladaydii qaatay oo thuluth al akhiir min alleyl uu ducaysan jiray, sadaqana baxsaday, Ilaahayna uu nimcadaasi iyo caafimaadka uu ku siiyey. Markaasi arinta ah sadaqada iyo ducada, marka fadliga ducadu waa fadli aan la soo koobi karahayn. Haddii aad tahay qof bani aadana, mar walba haddii maahae kulligeen muraad baynu leenahay amba muraadyo, kulligeen Ilaahay waynu u baahannahay, kulligeen ducooyin baynu rabnaa Ilaahay inaynu ku barino oo aynu ducaysano, aynu waxyaabo aynu rabno inay inoo hirgashay, waxyaabo aynu rabno inaynu helo adduun iyo aakhiraba ayaa aynu muraadyo ayaynu leenahay. Marka walaalayaalow, aynu ducada naftayda iyo idinkaba waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu ducaysano oo ducada badino oo Ilaahay baryadiisa badino oo aynu xasuusanno ibni aadanka marka aad ducays, marka aad baridid, wuu ku nacayaa. Wuxuu odhanayaa qofkan baryada, wuxuu odhanayaa ibnu aadanku qofkan baryada badan ayuu ku odhanayaa, wuu ku nacayaa, halka Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah uu ku farxayo subxaanahu jalla fii culaah. Marka aad ducada aad badisid ee baryada Ilaahay aad badisid ee aad Ilaahay isu dullaysid eed Ilaahay u oydid, Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah waa uu ku farxaya. Marka baryada bani aadankana waxaa laga qaadaa dulli iyo yacni ihaana amba mahaana, waxaa laga qaadaa ina aad noqotid qof dee qiimo dhacay. Laakiin baryada Ilaahay waxaa laga qaadaa sharaf iyo cize iyo karaamo iyo rifcad Ilaahay subxaanahu watacaala buu kugu siinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ducaysta ee mar walba xidhiidh la leh Allahay naga wada dhigo subxaanahu jalla fii culaah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tagay fi amaan illah. Astawdactukum ilaha aladi laa tadiicu wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.